Raggu markay noqoto haasaawaha labay u kala baxaan. Ninna waa nin fiican, ninna waa nin wanaagsan. Aan ku horumaro Fiicane, magacana ha ku sirmin. Fiicane horta wax xuduud ah oo uu leeyahay ma jirto, waa jirjiroole, hadba meeshuu jooguu la midab yahay. Markay noqoto ragga dhexdoodana qowl ma lahan, waa fulay si kale haddii loo dhigo. Fiicane waxay doontay gabadhu kula dhaqantaa, siday doontay yeeshaa. Waxaa laga yaabaa in telefoonkiisa aan laga jawaabin, waxaa laga yaabaa in fariimihiisa aan laga soo jawaabin, waxaa dhici karta in telefoonka laga baloogto, waxaaba dhici karta in ay fariin ugu soo qorto ku tiraahdo aniga adiga xiriirkeenna halkan aynu ku joojinno. Laakiin ma harayo. Telefoonka hadday ka baloogato, telefoonno kalu ka wacaya. Telefoonka kale uu ka wacay haddii laga qaban waayo, qof buu u dirayaa. Waxaad moodaa dumar kaleba dunida inaysan joogin adduunyadiisa marka la eego. Haddii si toosa intay uga soo horbaxdo ay ku tiraahdo aniga adiga xiriir ina kama dhexayn kare, walaalow faraha iga qaad, weli wuxuu taagaya aaw ballantaa shalay iga qaaday. Ninkani ma ahan nin haddii la yidhaahdo dhinaca haasaawaha ama gabadha uu la socdo kuma fiicna. Fiicana dumarkuu dilaa, oo haddii gabadha uu qabo ama gabadha uu xiriirka la leeyahay wax kalaba iska daa. Dumarku waxaa dhacda mararka qaarkood markay aad u xanaaqaan inay ninka ama dharbaaxa yar iskaga dhufato ama wax yaroo gacanta ku hayso kusoo tuurtay wixii la mid a. Hadday caagad yaroo faaruqa kusoo tuurto, haraati wuu beerka ka geliyaa. Fiicane ha ku sirmin marka magaca Fiicane. Haddii gabadha uu arko iyadoo khalad samaynaysa, lama hadli karo. Awooddii raganimo oo uu meeshaa codkiisa kor u qaadi lahaa oo odhan lahaa waxani kuuma cuntamaana iska daa ma lahan, ma hogaamin karo, iyadaa hogaamisa inta badan. Ogowna dumarku ninka jiljilicsan oo jahaday u jeediyaanba iska aadaya, wax allaaliya waxay rabtaba ay kula dhaqmi karto, aakhirka waa ragga cidlada ay uga dhaqaaqaan. Ninka wanaagsan laakiin waa nin xuduud leh, waa nin go'aan leh, waa nin waxa wanaagsan iyo waxa xumi ay u kala baxsan yihiin. Marka xumaan lagula dhaqmana qofka odhan kara xumaantaada iyo adigaba halkan wada jooga. Waa nin tusa gabadha in haddii ay dhaqan xumo la timaado daa ma odhanayo, waxaan haddaadan daynin waan kala tegaynaa ma odhanayo. Wuxuu odhanayaa waxa kani wax aniga igu soconaya maahan, haddaad samaynaysidna waa hawl adiga kuu taal, haddii aad daysid waynu isla socon karnaa, haddii aad dayn weyda soo maahan anigu waan kaa tegayaa. U fiirsa marka Fiicane, xaaladdu markay meeshan gaarto iyadoo gabadhu khaladkii iyo wuxuu dhibsanayay samaynaysa ayuusan tegi karin. Wuu la dagaalamaya, wuu la murmaya, xaaladaha qaar bay gacan qaad gaaraysaa, waa caytamaya. Haddii laakiin uu tusi lahaa in uu tegi karo, waxay noqon lahayd laba mid uun: ama xumaantaa inay waxaa sharafteeda iyo sharaftiisaba u daran inay dayso, ama waxaa inay sii wadato ku indha adeegto, isaguna meesha uu ka baxo, taasoo isaga danta ugu jirto. Ninka wanaagsani markay xaaladdu meeshan gaarto, laba uun mid bay istaagtaa: ama anaa kaa tegaya ama waxaan iska daa. Labadaa doorasho markay istaagto, gabadhu hadday ninkaa dhab u jeceshahay ama ay rabto, way daysaa wixii, oo waxaas dabcan waa wax dantu aysan ugu jirin, iyadana dan mustaqbalkeeda uguma jirto, hadda wakhtiganay joogtana sharafteeda uma wanaagsana. Isaguna wuxuu ogyahay haddii berri uu la sii socday xaaskiisa noqoto in waxa kani wax sharaf dhac u keenaya ay tahay. Marka ninka fiicani dhinaca kale marka la eego waa u dabacsan yahay dumarka, waxyaabo badan buu u samaynayaa gabadha, laakiin naftiisa uma wanaagsana. Fiicane hadday fursaddu soo marto in gabadhaa uu faraxumeeyo oo fursad ku helo, waa faraxumaynaya. Fiicane dumarka wuu la tirsadaa, laakiin ninka wanaagsani meel uu ku istaago markay sheekadu isu rogto in labadooda hadalka isku celceliyaan oo uu arko inuu sidii inuu la tirsanayo oo kale uu yahay, hadalkiisa wuu isjoojin karaa. Meesha Fiicane uusan hadalka ka hari aqoon, maanta dhan wuu soo celcelinayaa, murankii mar walba waa taagnaanaya, farahay isku taagtaagayaan, isagii iyo gabadhii dhaqan ahaan lama kala garanayo. Marka ninka Fiicana la yidhaahdo magaciisu maaha inuu fiican yahay, waa ragga inta badan haddii 9 saac habeennimo gabadhu ay soo wacdo oo tiraahdo waan baahanahay, haddii maqaaxiyu ay xiran yihiin xataa gurigiisa jikaduu gelaya, cuntuu u karinaya, saacaddaasuu lugaynaya mugdiga. Laakiin ninka wanaagsani dantiisa waa yaqaanaa, telefoon badan kuma mashquulo, waa la hadlaa gabadha, intii wanaag lagula dhaqmi kara waa kula dhaqmaa, haddii uu xumaan ku arko xumaanta waa ka reebaa, hoggaan wanaagsan buu u yahay. Dhinaca kale Fiicana laftigiisu waa deeqsi, deeqsinimada iyo meelaha waa ka siman yihiin. Laakiin ninka wanaagsan marka uu arko in khalad lagula dhaqmayo ama wax naftiisa Iyo sharaftiisa dhaawac u geysanaya ama qalbigiisa dhaawici kara ama danihiisa kale ka mashquulin kara markuu ka arka gabadha tan, wuu yaqaanaa sida go'aan looga qaato. Meesha kan kale uusan go'aan lahayn. Ma maqasheen waa iska xoolo Ilaahay qof la yidhaahdo, qof soo taagan oo lagu yidhi wax kastoo uu ku tegi lahaaba la tusay, laakiin weli soo taagan. Inta badan fiicane waxyaabaha ku adkeeya meesha waa ma samri yaqaan. Wixii wanaagee gabadha uu u sameeyey buusan ka samri karin, wixii wakhti uu gabadha tangeliyey buusan ka samri karin. Fiicane waa khaa'in. Haddii gabar kale ay ku keenkeento ama ay wax u soo bandhigato, ma yaqaana sida la isu xakameeyo oo ballantii uu qofkan ka qaaday loo fuliyo. Gabar kale hadday fursad uu u helo, wuxuu doonuu samaynayaa. Fiicana markay dhinaca kale nolosha noqoto, markuu dadka dhex joogo, meel dulmi lagu hayo, ma hadli karo. Dulmiga hadduu awood u leeyahay inuu hadlo, xataa niyaddiisu waxa ku jira ma sheegi karo. Markuu ragga dhex joogo aad buu u jilicsan yahay. Haddii qowl iyo fikrad uu leeyahay, fikirka uu aaminsan yahay calooshu ku haysanaya intuu hadli lahaa. Waxaa laga yaabaa dadka kale oo dhan inuu yidhahdo hadalkoodan ixtiraamaya, uusanna hadlin marka ugu dambaysa. Xaaladaha qaar hadday dantu ku khasabto, hal dhan uunbuu iska raacaya isagoo qalbiga ka diidan, laakiin wakhtiga uu joogo dantiisa keliya ka arkaya. Haddii dhinaca kale la yidhaahdo si kaleba aan u dhigno, fiicane waa munaafiq. Haddaba marka ninku uu qowl leeyahay, nin adag uu yahay, wax diidi kara, wax yeeli kara, gabadhu markay waxyaabaha qaarkood khaladaadka ula timaadana yac odhan kara. Gabadhu ninkaasi hadda ka hor baan video ka sameeyey baan u malaynayaa, dumarku maxay ku jecel yihiin ragga u daran. Hadda kahor waad maqasheen baan u malaynaya video, ina dhegeysta waa suurtagal. Marmarka qaarkood baa waxaa dhacda in gabadhu nin u daran ay isku dhajiso. Sababta isugu dhajinaysaa maxay tahay? Waayo waxyaabaha ay samaynaysa ee khaladaadka ee gafafka isla markaba wuu u wacayaa, wuxuu odhanayaa waxan iyo waxan iyo waxan wax igu soconaya mahan. Markuu qofku qowl leeyahay, meelna taagan yahay, go'aankiisana la yaqaan, jaha loogu hagaago qofku markuu leeyahay, wixii la rabo lagulama dhaqmo. Gunaanadka waxaan leeyahay, meeshan ujeedkaygu ma ahan in gabdhaha si xun loola dhaqmo, in loo gacan qaado, in la caayo, in la aflagaadeeyo. Allah subxaana wa tacaala gabdhaha kuwa la qabo wuxuu Rabbi ina farayaa, kama hadlayo gabdhaha aad la socotaan. Gabadha aad qabtid wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaqan, xataa haddaad kala tagtaan. Waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna leeyahay walaa tansawu alfadla baynakum, wanaaggii iyo wixii idinsoo dhex maray ha iloobina. Haddii gabadha aad la socoto aadan maanta xumaan ka reebi karin, oo hadday maanta qaawan tahay, waxaa laga rag waxaa jira gabar TikToka dhex taagan oo heestii soo baxdaba inay iyadu leedahay baad mooddaa. Heestu intaysanba meel fog gaarin YouTube-ka ninkii iska lahaaya soo daayey, markay soo baxdaba TikToka cid kaga horraysaba inaysan jirin baad mooddaa. Macnahan ka wado, gabar dhan oo aad mustaqbalka rajo ka qabto inay ilmahaaga hooyo u noqon doonto oo TikToka dhex niikinaysa baa laga yaabaa inaad la socoto. Gabdhaha qaar waxaa jira u arka in loo gafayo oo khalad loo geysanayo oo xornimada laga qaadayo. Marka ninka ay la socotaa uu yidhaahdo waxaan iska daa, waxani kuuma fiicna, aroosyadanaad taagantahay, maya xor baanahay. Adduunka xor ma nihin. Uurka hooyo intaynu ku jirnay xor maynaan ahayn. Bannaanka markaynu nimid sariir baynu ku jirno, xor maynaan ahayn. Markaynu xoogaa soo kornay dugsi baa la ina geeyey, iskuul baa la ina geeyey, gacantaa layna qabanayay, xor maynaan ahayn. Markaad iskuulka ka qalinjabisana shaqaad bilaabaysaayo xor ma tihid. Shaqadaa lacagtii aad ka shaqaysay baa waxay kugu dhalinaysaa inaad shukaansi gasho, inaad reer dhisato. Markaad reer yeelatana mas'uuliyad baa ku saaran, carruur baad dhali, gabar baad hoggaanka u haysaa, xor ma tihid. Muddo ka bacdi waad duqoobi, da' baad noqon, shaqo iyo mas'uuliyad baad u dhexaysaa. Markaad duqowdana tii Ilaahay baa kuu imaanaysa, kadibna qabrigaad gelaysaayo xor ma tihid. Intaa maxaa ku xiga? Xor qofku wuxuu noqon karaa oo keliya waa maalinta Ilaahay uu raalli ka noqdo, jannana uu geliyo. Adduunkan xor kuma nihin. Marka ninka wanaagsani gabadha wax waa u sheegi karaa, hadday xataa xaalado u soo bandhigto jirkeeda siduu doono uu ka yeeli karo. Ninka wanaagsani waa iska dhowraa oo wuxuu yidhahdaa u yara kaadi, waayo waa nin wanaagsan. Laakiin kan fiicani hadba jahadii loo jiitaba wuu aadaa. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.